Wasiire, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo geedka munaasabad baleerin oo laga taageeray waana laha ku dhawaayaya musharaxnimada gudoomiyaha golo baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ku qeyb galay. Munaasabadu iyo ha ku qeyb galeen qeybo kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta, oday dhaqameedyada iyo taageerayaal ciidan badan yar la kamuujiye taageerada lanhaaya musharaxnimada gudoomiyaha golaha shacabka wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyadana ku qaybgalayaalka iyo bogaadiyeen doorshay hogaamineed iyo walqabadshay siyaasadeed. Mas-uuliyiinta meelo ku duwayaya sheegay in Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac usuleeya khibrad iyo karti hogaamineed usu muhiimin ee ama muhiimin ee horumarinta howlo golo shacabka iyo roojiyowka dowladnimada dalka. Wayba saasaatoo mas-uuliyiintan xuseena in musharaxnimadiisi eta to mudan taageero iyo garab surmow.
Xafladda ahmiyadee way taha way lah ka dhawaayahaaye waana laka taayirahaye musharax guddoomiyaha baarlamaanka dalkeenna mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxaana furan. Run ahaantii wasiir Jaamac faalo badan iyo lan nooceew maninkubahan inuuna qeexna lan wali waaye Soomaali ixtiraam badan kale lan xiriirkii Soomaali Turkiya iidan wanaajiyo.
Cabdiqaadir Jaamac way kase owoojeyna aw maya guusum hadal badan oo is eri yajara lankasta haddii wala isfaanu ku qaadan karo madmay fadaan haddii una Jaamac oo ha ku jeeda Waajid, oo ha ku jeeda Bakool, oo ha ku jeeda Koonfur Galbeed, haddana wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ku mid ah lan xildhibaanada Koonfur Galbeed wayba codsadaane intii xafladan sida sharafta leh ku qayb gali intanayna taageertaan.
Shaqo noocusan qobana male, dhaqaalaha wadanka ha ku qayb qaadadi, waxbarashadii dhalinyaradii oo waxbarasho laanta hayti ilaa iyo scholarship iyonay heer dibadeeda andiri wa isla ogi usoo Soomaali in shal soocana.
Jaamac haddii loo doorto oo baarlamaanka soo socdo, isaga haddiiba lagu mahadiyo intaasuu noo diyaariyo, aan ugu sii dari doonno, Ilahay hadduu yidhaahdo, baarlamaan oo laysku hallayn karo oo kuwa caalamka la tartama oo shirarka caalamiga ah markii Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu qabanayo.
Hadhawaayow iyo taageerid musharax guddoomiye baarlamaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Mayb waa taariikhdiis lan walba hadda kee kooba history lagu sheekee leera lan may ana maya ka koobay keliya lan dhalinyaro eh oo firiid eh.
Musharax gudoomiyaha baarlamaanka ee federaalka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo run ahaantii bulshada qeybaheeda kala duwan aad ay u yaqaanaan, oo nin aqoon-yahan ah, dhallinyaro ah, bulshada reer Koonfur Galbeed wax kusoo kordhiyey, ummadda Soomaaliyeed wax kusoo kordhiyey, garab istaag iyo gaashaan waxa u nahay musharax guddoomiyaha.
Way la ereeyay sadar maadu su'aal ku dhon boorka reedkay ka dhegan ama sawirkan wasiir Jaamacu, wasiir Jaamac inta ku hor is oo helna an hayna la taliina ingay guddoomiyihii baarlamaanka hore Maxamed Mursal iyo maalin maalmo kumid eh dadaalshay iyo dhafartiis iyo markii ana fiiri maalin maalmo kumid ah guriga isu deganahay inka gali hiraabet way eray saaxiibow lan walka guuhahayaan yo ete.
Dhinigi kale qaar kumadee oday dhaqmeedyada ku qeyb galaya munaasabada ku duwahe.
May musharax Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac in ah golaha shacabka Soomaaliyeed. Marka haddii uneena dhaqanka Soomaaliyeed, maylana lang mudungu, lang istaahilu, lan la baroobayu, lan shaqadiis ha ku bahaa waaye. Maadaama saas eta mayba codsadaane haddii uneena odayaalka dhaqanka golaha shacabka Soomaaliyeed ini odshay kabiiriyan wasiir Jaamac.
Cabdiqaadir lan dalkan walbadan ku qabdayo, lan horaan ka shaqeeyo, caalamka iyo Soomaaliya isku hirshay iyo maaragna madaxda isku sareyta wanaagii isu kala dhaqamaayo iyo maaragna xaaladooshii inta badan waa dadka wada mayba in badan ogeyn lan wanaag badan iyo maaragna insha Allahu dalkan iyo dadkan iyo diinta hanjiidayo.
Munaasabada yaha ka dambeynka gabagabaabtito jawisheedan fayla. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.